Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadalka taagnayne.
Qofkii lamaanihiisii Ilaahay ku soo beegee meherku ugu dhacay inuu yahay mid aan munaasib ahayn oo diintiisii ay daciif tahay, ma habboona ugu horrayn in shaydaanka loo tuuro. In shaydaanka loo tuuro ma habboona. Qofka bani aadamkii shar iyo khayrba uu leeyahay. Markaa qofkii Alla kugu beegay meherku isugu kiin dhacay hadduu noqday qof qalloocan oo diintiisii liidato, Ilaahay waxaad ugu dhowaataa inaad badbaadiso, hadday gabadh tahay iyo hadduu nin yahayba. Nebi ambiyada ka mid oo Zakariya la odhan jiray ayaa Ilaahay markuu Qur-aanka dhexdiisa kaga warramayay fii suurati alambiyaa wanaagyaasha uu u sameeyey wuxuu uhi: wa aslaxnaa lahu zawjah, waxaanu u suubinnay oonu dib u habayn ugu samaynay xaaskiisii. Marka Ilaahay baa addoommaha toobadda ka aqbala, dib u habaynna ku sameeya. Marka dib u habayntaasi mid macnawi yahay iyo mid muuqaala labadaba way ahayd bay leeyihin culamaau tafsiir, oo madhalays bay ahayd. Markaasuu Ilaahay dhashii u furay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin way ku yaro kadeednaydoo nebiga islaantu way ku kululaydoo Ilaahay baa u qaboojiyo sidhinkii ku dallacnaa ka dabciyey, kaasay noqotay islaan wanaagsan oo qabow. Idan markaa Ilaahay baa wax islaaxiyee, taa qudhigeeda dumar badan oo maaragtay raggoodu ay qalloocan yihiin baa markii ay ninka isheleen ninkiiba uu noqday nin khushuucsanba. War hebel sow kan isbedelay, hebelkiiyow show heblaayo wanaagsan buu helay, halka khayrka uu ka helay show ori wanaagsan. Jaadkii bay ka joojisay, sigaarkii, khamrigii, dhaqan xumadii, dumarkii uu dusdusayey, waaba ninkii oo miirsadayba. Markaad sii waraysato show gabadh wanaagsan baa kusoo biirtay. Sidoo kale gabadhiina nin wanaagsan baa kusoo biiray. Marka arrintaasina waa baraarujin oo lama odhanayo un dee dadka mid wanaagsan ha la wada doonee, intii la wanaajin karo ilaa qofka inta laga quusanayo in la wada wey.